Allah idin barakeeye. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Saalax, aniga waxaan isbarannay muddo aad u fog, isagoo nin yar ah, aad u yar ayaan waxaan isku barannay countiga Mandheera, magaalada la yidhaahdo Ramo ayaan isku barannay. Waxaan isku barannay dugsiga Qur-aanka. Dabcan aniga waa ka odaysanaa, laakiin nin juhdi badan buu ahaayo. Meeshii aan Qur-aanku xifdinaynay ayaan isku barannay. Waan xasuustaa iyadoo maaragtay habeenkii aan seexanno dugsiga dhexdiisa ayaan isku gogol seexan jirnay, oon mararka qaar dhihi jiray oo ninkan yar ama maaragtay meelu seexda waayaa amaba bahallaha cunaanba. Nin aad u yar buu ah xaqiiqatan, laakiin zaciima oo dabeecad wanaagsan oo dadaal badan oo aad Qur-aanka u jecel ayuu ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu makaniyey inuu meesha ayadaa Qur-aanka kusoo xifdiyo. Haatan Markas Gaal Mubaarak markaan usoo boodo, wuxuu nala jaan qaaday muddo hadda sanawaad laga joogo. Shaqooyin aad u fara badan buuna meesha ka haya xaqiiqatan. Cunsur aad iyo aad u firfircoon, aadna aan maaragtay ugu ducaynay, shaqadiisana aad maaragtay dadka usoo jiidanaysa ayuu ahaa. Kow horta a'immada masjidka ayuu ka mid ahaa, welina maaragtay ka mid yahay. Qaybta salaadaha waa soo maray, aadaanka waa soo maray oo maaragtay waabuu mu'adin noo ahaa. Maamulka madarasada waa soo maray oo maaragtay qaybta xafiiska, lacag qaadista, waalid qaabilidda, arday tasjiilinta, intaba wuu soo maray oo maaragtay qaybaha uu kasoo shaqeeyay bay ka mid tahay. Sidoo kale galaas inuu soo galo oo galaas fadhiisto, weliba galaaska xifdiga ah ayuu sanadna noo hayay. Macallinka haweenku ahaa. Markii maalinka aan wada shaqayno maqribka la gaaro ayuu haddana haweenka u geli jiray oo maaragtay macallin u ahaa, oo weliba qaybtooda Qur-aanka xifdinaya ayuu gacanta ku hayay. Isagoo nin dhallinyaro ah ee maaragtay welina aan guursanin, haddana waa maaragtay looga aamin qabay gabdhahaas inuu gacanta ku hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa nin jazaahu Allahu khayran firfircoon, meeshii loo dirana maaragtay ka muuqanayo, xaqiiqatan ka soo baxayo. Aadna aan u jeclaa xaqiiqatan inuu maaragtay hawsha iyada ah amaba hawl haddii la dirayo ninka loo diray inuu asaga noqdo ayaan aad u jeclaan jiray. Waxyaabaha uu soo maray xataa waxaa ka mid ahaa barnaamijkan duubitaanka duruusta la duubayo iyo editinka la samaynayo. Miidiyaha ninka noogu xilsaaran saaxiibkay Cabdallah hadduu maqnaado, ninka ceeb asturi jiray ninkan buu ahaa, oo inta kaamiradiisa la soo boodo darsiga uusan baaqan jirin. Intanada kale wax maaragta hawshaa gudi kara ma jirin. Marka jazaahu Allahu khayr aljazaa, ninkaas buu ahaa. Waxaa haddadan uu u safrayaa waddanka Masar. Sababta u safrayana waxaa weeye inuu soo cilmi siyaadsado, dalabul cilmi ayuu u baxayaa, weliba qismigii Qur-aanka oo maaragta ummadda barayey. Ardaydii uu wax barayey mid ka mid aan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Maxaad maaragtay ku xasuusanaysaa Sheekh Saalax?" Wuxuu yidhi maaragtay nin hadal kugu adkayna ma aha, nimaad isgafaysaan ma aha, nin wakti kuu weynaa ma ahan. Saacad alla saacaddaad tiraahdo juskayga waa ii diyaar, ii imow buu ku dhihi. Hadduu shaqo ku jiro, hadduu xafiis fadhiyo, hadduu hawl kala hayo, waa kaaga tegayaa shaqadii maaragtay inuu kaa dhegeysto waxa aad wado. Yacni waktiga uuna siiyey cidna siisay oo na soo martay oo macallin ah ma dhicin bay dhaheen gabdhihii uu wax barayey. Marka Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Saalax. Marka waa ninkaas. Sababta uu safrayo waxaa weeye inuu maaragtay cilmigaas weliba Qur'aanka iyo culumtiisa inuu soo barto ayuu u safrayaa waddanka Masar oo maaragtay aad looga diin qaaday dhanka qiraa'aadka iyo culuumul Qur'aanka ayuu insha Allahu tacaala tegayaa. Waxaan rajaynaynaa marka inuu noqdo safiir Markas Mubaarak ka socdo oo waddankaas u tagay inuu cilmi soo xambaaro, cilmiga uu soo xambaarana insha Allahu tacaala Markas Mubaarak kusoo noqdo oo ku soo celiyo oo ummadda wanaaggaas ay isku barteen u faa'iideeyo. Intuu hadda ay ka faa'iidaysteen in ka badan ay ka faa'iidaysan doonaan aan rajaynayno ayuu maaragtay insha Allahu tacaala tegayaa. Marka waa nin safiira oo annaga noo tegayo, noona soo cilmi qaadayo, noona imaanaya insha Allahu tacaala. Hawshaas ayaan maaragtay insha Allahu tacaala u fadhinaa. Waxaan rabaa marka ragga akhyaarta ah inaan dardaarankooda aan ku horumaro oo aan siiyo Aniga si gooniha saaxiib u ahayn, wax badan horey waa ugu tuurtuuray, wax badanna insha Allahu tacaala intuu ka saldhiganayo telefoonkan ugu qishi doonaa. Hadda meeshan wax weyn kama sheegi doono, laakiin majaalka inta badan idinkaa idin siin doona. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Zakariya oo maaragta kelimadda koowaad aan siinayaa. Shardina ma aha in la dheerdheereeyo, waa la iska soo koobi karaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.